Safiirada dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa hoygiisa ku soo booqday madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoo soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah oo ay ka sidaan dalalkooda. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Ambasador Eliyas Maalik, iyo safiir ku-xigeenkiisa ayaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah oo ay ka sidaan dowladda Ingiriiska oo xidhiidh qoto dheer la leh Somaliland. Waxay shacabka Somaliland dowladda Ingiriisku ku hambalyeysay doorashada nabadgelyada ah ee ay ku soo doorteen madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee cusub. Dhanka kale, safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Somaliland, Ambasador Tashome Shunde, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa iyaguna waxay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo gaadhsiiyeen dhambaal hambalyo ah oo ay ka sidaan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhambaalladan hambalyada ah ka guddoomay wafdiyadan ka kala socday dowladaha Ingiriiska iyo Itoobiya. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhambaalla hambalyo ah la soo wadaagayey dalal kala duwan oo xidhiir la leh Somaliland, sida Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti iyo waddamo kale. Xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa la filayaa inay wax badan ka qaban doonto siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga.